بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلي وسلم على المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, meel walba aad ka daawanaysaan kilibkan kooban ama videogan, waxaan jeclahay biidn Illahi tabaaraka wa tacaala inaan kusoo koobo wax ka yar 10 daqiiqo biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, anigoo ku sharaxayo cumradii, ayadoo ogaha inay waqti badan qaadan lahayd, laakiin waan soo kookoobayaa si qofka aan weligii cumraysan markuu videogan daawado cala aqal in wax badan uu ka ogaadaan ugu talagalna biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Saddex baan u kala qaybinaynaa. Qof hore usoo cumraystay, qofkaas isagu inuu iska daawado macno badan uma keeni mayso, laakiin qofkaan weliga cumraysan jecel inuu cumraysto aad buu ku anfacaya. Walaalayaal, cumradu saad ogsoon tihiin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu inoogu sheegayaa: alcumratu ila alcumrati kafaaratun lima baynahuma ida ijtunibat alkabaa'ir. Cumro ilaa cumrada kale, cumrada haddaad hadda cumraystay ilaa cumrada kale laga gaaraayo, inta udhexaysa dunuubta lagu dhaafaa kuwa yaryar haddii laga fogaado kuwa waaweynaa. Hase ahaatee, ayadoo fadligaas faraha badan ilada, cumrada Ramadaanka waa ka duwan tahay tan Ramadaanka ee la baxo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay la mid tahay adigoo nabiga calayhi salaatu wasalaam maciisa la xajiyay, taasay u dhigantaa. Macnaheedu xaj kaa gudimayso, laakiin fadligaas faraha badan ayay leedahay. Taasna waa fadliga cumradan ku horumarayna. Qofka jecel inuu cumraysto, waa qodobka labaade, waxay noqonayaan qof si toosa magaalada Madiina uga soo degay iyo qof si toosa Jidda uga soo degay. Qofka magaalada Madiina kasoo degay, asaga hoteelkiisu marka hore ka hormaraya, qaab kale u sharaxi doonaa, lakin hadda waxaan ku hormarayna qofka si toosa diyaaradda usoo qaaday ee magaalo kale ay taras ku ahayd, kadibna usoo gudbaya xagga iyo Jidda, kadibna Maka sii galaayo. Kaas muxuu sameynaya? Kow, intaadan magaaladaada ka bixin horta qabayso, si fiican u qabayso. Maalinkaad baxaysa fartahay, si fiican qabayskaaga, cidiyaha iska jar, timihii hoose wixii o dhan iska nadaami. Qofka soo nadaamsan oo diyaarsan, marka raggaan ku hormarayaa, boorsadaada labada go' ee aad xiranaysa waa labada go' cad, ha raacin kaargooga, boorsada weyn ha raacin. Marka hore waxaad ku haysataa boorsada gacantaada ee adiga aad qaadanaysid, ha kuu saarnaadaan ama ha kugu dhex jiraan. Waad baxday, diyaaraddii baad raacday, transit waxaa ku tahay Turki oo kale, Masar oo kale, magaalo kale. Magaalada aad transit ku tahay markaad joogtid, labadii go' cad boorsada ku jira la soo deg. Waxaad imaanaysaa suuligii ama musqushii, kadibna labadii dharkii hore iska bedel, labadan go' oo cad baad xiranaysaa. Markaad labada go' oo cad xiranaysid, waxaa lagaga baahan yahay inaadan maaragtay aadan dhar hoose, haddii aan layd funaanad, haddii aan layd kastuumo, haddii aan negis wax loo ama socks, waxaas waa iska siibaysaa, madaxaadana dabooli maysid. Labada go' cad baad soo xiranaysaa, diyaaradda baad soo raacaysaa. Miiqaadka waa meesha laga xirta. Waa miiqaadka markaa maraysid, inta badan waxaa sheega diyaaradaha. Diyaaradda waxay leedahay waxaan soo gaaray intaasoo kilomitr wax ka dhiman tahay, ama waxaa daqiiqado kadib waxaan gaari doonaa miiqaadka. Halkaa markii labada kursigaaga aad saaran tahay oo aad weliba waa soo weysisad, intaad soo qabays, markaad joogtay magaaladii kale aad transit ku ahayd, waad kasoo weysanaysaa adoo weyse qabo, labada go' cad xiran baad diyaarad soo raacday. Hadday weysada kaa burtana waad baxaysaaye, waad soo weysaysanaysaa. Markaad soo weysid, kursigaaga soo fadhiisid, intaa adaysaa keliya labayk allahuma cumra ama labayka cumra. Markuu miiqaadka la gaaro, labayka cumra ayaad leedahay. Marka aan ku celiyo, labayka cumra qor haddaa rabtid, ama leh labayk allahuma cumra, intuba ku banaan tahay. Markii halkaas kaaga bilaabato, waxbaa xaaraan ka ah. Aan soo dhexgeliya marka dumarkii, aan dib u yar noqdo. Dumarku ayaku markay soo marayaan isla magaalada tanaska lagu yahay, ayaku sidii ninkii uu yiri soo qabay usoo qabaysanaysaa, cidiyii waxay iskaga soo guraysaa. Markii diyaaradda ay soo raacaydo, weyse qabo la saaran yahay, ee gabadhu ayada sida halkaa la wada maraayo, ayadoo waxay leedahay labayk allahuma cumra ama labayka cumra, labadaas si seen bay u dhahayaan. Dharkeedana dharka ragga ay qabaan ayadoo kala gedisan yihiino, ayadoo dharkii hore qabtay gurigeeda ku joogtay ama dhar nadiif ay qabaysaa, laakiin labada gocan ayada looma baahna. Markii lasoo fadhiista meeshaas oo aad diyaaradda soo raacdid, talbiyadaa bilaabaysaa: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika. Ku celinaysaa laa shariika lak. Halkaa markaa maraysid, gabadha iyo ninkaba waxaa jira xaaraan ka wadaa oo maxduuraad la yidhaha. Maxay yihiin, walaalayaal? Kow, inaad cidiyahaada aadan goyn, timihii inaad ka jarjarin, Maxaa kuu saar? Inaadan catar marsanin, inaadan ma aragtay caqdi nikaax, zawaaj iyo maaragtay laba aad waxbana u guurin, adna aadan guursan karin. Hadal wanaagsan inuu kaa soo baxaa la rabaa. Ya ninka marka waxaa usii dheer oo ragga kaga duwanya dumarku, ninka timaha ma kore madaxa waxa weeya waa u banaananaya. Okiyaala ma xiran karaa? Haa. Saacad ma qaadan karaa? Haa. Kabaha uu qaban waa kaba open, waa inay ahaadaan. Markuu talbiyada ku dhawaaqa, ixraamka xiranayo, laba kaba ah oo maara sandal ah waa inuu qabaayo. Talbiyada su usii wado magaalada Jiddu saa uga degay, Jidda ayuu saa uga degay asoo labadiis uga wato. Dadda waxay sameeyaan markii diyaaradda fulaya laba garabka sii banaysan. Maya, garabka baab meel baan ugu tegi doonaa, hadegdegin, ila soco. Waxaan joognaa Jidda airportki, fiisi dhag, labada goca wataa, kabaha obika waxaadi waad wataa, maasha Allah. Saa usii socota, hoteelkaadi baad tagtay. Hoteelka markaad boorsooyinkaaga aad dhiganaysid, suuligaad u baahatay, waad gelaysaa. Ma qabaysan karaa? Haa. Waa inaad shaambo iyo waxyaalaha maaragtay catarka iyo waxyaalahaas aad ka fogaatid. Haddii marka aad habeenku aadoo la daalan yahay, waa seexan karta adoo labada go' wato. Madaxa ma dabooleysa? Waa maya. Laakiin bini aadamka hadduu seexdo uu asaga mara go' ma si kama ah, taas laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaad ilowda laga sheekeyn maayo oo hilmaan iyo ama aad ka warqabin, laakiin madaxaada waa inuu ku uu faydaada. Laakiin sida caada inoo annaka markaynu hoteelka tagno, 99% waxaan ku dadaalnaa inaan dadkii gelino dawaafka. Ko markii aan soo socnay, waxaan soo qaadanay rukni ka mid ah oo ayaan niyadi la nimid. Markaas waan soo niyeysanay, talbiyada waan kusoo dhaqaaqnay, waan soo ixraamanay, waa soo baxnay. Xaggee maraynaa hadda? Waxaan maraynaa hoteelkii, qodobkii labaad oo maarata cumrada lagu dhaqaaqaya ku dhaqa wuxuu yahay addawaaf. Waa dawaafkii. Waa marka masaajidka lasoo galo Kacbada, sida masaajidka kale ducada loo galaa loo gelaya: bismi illah, allahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Waa koobanta, wax walba soo koobaya. Gudahan gashay, ma salaad sunaan tukanay? Maya, waad gelaysaa. Mar alaala markii Kacbada aragtid, duca gaara meejat la akhristo, dad baa ducaysto? Maya. Waxa ducaa nabigeena caleyh afdal salaatu wasalaam ka sugnaado gaar u ah ma jirto. Kacbada waana hortaalla. Marka waatana Kacbada weyn. Markaan Kacbadada saa usii galno, masaajidka nabiga soo galno, ragga oo dhan waxaa looga baahan yahay garabka ila soco, waa garabka midig ayay furayaan. Saasuu marka goos u qaadanaya garabkiisa mudug midig waa inuu u banaan yahay wey. Garabka midig waa inuu ku banaan yahay, garabkaaga midig waa inuu ku banaan yahay. Waana tanaa Kacbadii hortaadi, soo soco. Marka waxaad arki doontaa halkaasoo kale gacantaada midig waxaa kaa qabanayo laambad ama layr cagaara. Layrkaas cagaarka iyo ninka askariga ah oo meel uu xarig saa u haysto isku fiiri. Waa meesha uu ku aadan yahay Xajarul Aswad, dhagaxa madow, black stone waxay yidhahdaan. Halkaas waa layrka cagaarka ah iyo Kacbadii, meesha Xajarul Aswadka askariga saa mara u haysto oo xarig waas arkaysaa. Waxaa kalood kusii firin kartaa, waxaa weeye waa maaragtay, waa dahabi, silver, waa silver. Soomaaligu silverka muxuu ku noqon karaa? Kolley qofka marka macdan waxa macdan camal oo kale ah ayaa meesha ka muuqato. Marka waxaad arkaysaa meeshaas meel yaroo Kacbada ka maaragtay duleel ka dhex muuqdo, halkaas leerka cagaar ku aadan. Marka halkaas maraysid, waad soo jeesanaysa, waxaa leedahay: bismi illaahi, allahu akbar, waa salaamaysa. Leanna kama gaarno. Sida sunnada waxay tahay in lasoo shumiyo, haddaadan shumis ka awoodin in dhul lagu taabto, haddaadan intaas, haddii kale korka salaam, bismi illaahi, allahu akbar. Dadka qaar waxay yidhahdaan way shumiyaan, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa dad ay waxyaala ay gadaal kala imaadeen, laakiin bismi illahi allahu akbar maleyna waa soconayna. Waxaa inoo bilowda dawaafka koowaad. Marka waa kana Kacbadii, waan ku dawaafaynaa. Marka meeshaa markaad ka bilowdid, sida sunnada ah nabigeena calayhi salatu wasalaam ka sugnaaday, saddexda hore in la rucleeyaa fiican qofki, laakiin waa ciriiri, waa zaxmad. Waxaan kugula tallaxman haddaa rucleyn, si tartiib ah iskaga soco. Dawaafkaa ku bilowday, halka meesha uu ka bilowday, waa ducaysaysaa. Marka duco walbaad wadaysaa, soo wadaysa, soo wadaysa, soo wadaysa, soo wadaysaa. Halkaa markaad maraysid, dhinacaan oo Kacbadii meeshii wax ka wadaa Xajarul Aswadkii, tiirka Xajarul Aswad ku aadan yahay, tiirka ka dambeeyo waxaa ku beegan rukni la yihahdo Ruknulyamani, Ruknulyamani. Halkaa markii la marayo, duca waxaa jirta soo aroortay nabigeena ka sugnaatay calayhi salatu slam, yihahdo inuu qofki yidhaahdo: "Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar." Ama dheh: "Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar." Waa soo waday ilaa meeshii laambada cagaarka ama leerka cagaarka markaad soo istaagtid, hal xabaa kuu dhamaatay. Saa u soo wad, toddoba jeer ku soo wad. Marka toddoba jeer dadka waxaa ka qaldaan midda ugu dambayso miyaa la salaamaya? Maya, waa looga baxa, exit waa midda ugu dambayso, ma salaamayso, waa kaga baxaysaa. Toddobada jeer marka intaad wareegaysay dawaafka ducayso. Waxaad arki doontaa Maqaam Ibraahim meel oo maarata isagana ku sawiran yahay si masaajid maarata manaarada oo kale. Waxaad arki doontaa Xijr Ismaaciil arki doontaa, Albaab waxaa arkaysaa Kacbada oo Nabiga noo sheegay alayhi salatu wasalam, halkaas lagu duceysa, xabadka la saaro. Waxaasoo dhan waad arkaysa, indhahaad ku arkaysaa. Waad la soo wareegtay, 7 jeer baa dhamaystay, waad soo baxaysaa. Markay ku dhamaato, waxaad isku aadinaysaa meel Maqaama Ibraahim la yidhahdo, oo Ilahayna Qur-aankiisa ku yiri: "Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa." Halkaa markaad joogtid, laba ragca lagu tukadaa, waa isku beegaysaa. Laakiin hadday meesha dacmad tahay, masaajidka intaasoo dhan waa iska Maqaam Ibraahimo, oo lagu tukan karaaya. Laba ragcaan ku tukanaynaa, Qul Kaafiruun iyo Qul Wallahu Axad baa la akhrisanayaa, waa lagu ducaysaa meeshaas. Duca dheer, ducada waa lagu aqbalaa. Ducayso, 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 Ilaahay bari, ummadda u ducee. Kadib kay dhaqaaqi halkaas hore yara soco, meel waxaa arkaysaa biyihii Zamzamka yaalaan, biyihii ka cab. Marka Zamzamka madax ku shub, weliba madax ku shubkaa dhahayo meesha biyaha ay marayaanoo banaan madaxa ku shubta, laakiin masaajidka dhexdiisa biyaha madaxa iskaga shub, dadkaa qoyn, qof inuu ku jabaa laga yaaba. Marka aad dhib ha keenin, biyihii Zamzamka cab. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaas waad ka dhaqaajinaysaa. Waxaan aadaynaa, waxaa noo soo dhamaaday, labaa soo dhamaynay, waxaa inoo haray bayna Safa, sacyigi wa bayna Safa walmarwa. Waxaan ka bilaabaynaa buurti baan istaagaynaa. Marka buur yaroo meel aad arkaysa, qiblada loo soo jeesanayaa, halkaasaa lagu ducaystaa. Nabigeena alayhi salatu salaam ku ducaystay, aayaddan loo akriya: "Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaha calayh an yatawafa bihima, waman tatawaca khayran fa ina Allaha shaakirun caliim." Halkaasaa qofku ku ducaysanaya, Ilahay ku baryaya, ducooyin baa soo arweyba. In haddii gruupka nala socdaan oo kale, shirkadda Raacaan Alfurqaan oo kale, waxaan isku day inaan kor u qaadno si dadka ay u fahmaan. Marka hore meeshaas, marka Safa marka taagan tahay, Nebigu ku ducaystay alayhi salatu salaam. Waad ka bilaabay Safa, mar waad tegaysaa. Markaa Marwatina waad ducaysanaysaa. Dana Marwa marka Safa markaad ka bilowda, Safa iyo Marwa dhexdooda waxaa ku yaala layr cagaara. Layrkaas markaa maraysid waa la rucleeyaa, raggaa rucleeya, gabdhaha caar iskaga soconaya. Waad rucleynaysaa, joog joog, waxoogaa waad soconaysaa. Kadibna waxaa weeyaan waxaad tegaysaa, isheeg, Marwaad tegaysaa. Markaad Marwa tag, Safa ka bilowda, Marwa maxay tahay? Waa hal xabo ko. Haddana Marwa kasoo qaad, Safa tag, waa labo. Dadka qaar maxay sameeyaan? Safay ka bilaabay Marwa, haddana Marwa kasoo bilaabay Safa, waa ko, 14 noqon. Lama baahna. Marka Safa ka bilow ilaa Marwa waa hal xabo, waa mid. Ku celi, Marwa kasoo qaad. Marka xaggee ku dhameynaynaa? Waxaan ku dhamaynaa Marwa. Inay sax ku tax ku ogaanaysaa, Marwaad ku dhamaynaysaa. Ayadda maxay ka bilowday? Ina Safa walmarwata li. Markana waxaad ku dhamaynaysaa Marwa. Qofka intuu socdo muxuu akrinaya? Wuxuu doono aqso, Ilahi buu baraya tabaaraka watacaala. Ragga waxaa u banaan markay saa usoo dhameeyaan inay meesha xalaaqa tagaan, timaha inay timaha la xirtaana sunnada Nabigeena alayhi salatu salaam ay tahay, oo qofka madax xiiro. Nabigana saddex jeer buu duceeyey calayhi afdal salaatu wasalaam. Kadib saasay cumrada kaamil kaaga tahay. Hadduu qofka gaabsadana falaa ba'sa biha. Okay, waxaa intaa kaga baxayaa waa cumradii. Qofkii gaf ku dhacay ka war, ama wax qalday ama rukni wax ka tegay, qofka intuu ku jiro dawaafka hadday weysada ka jabto, adoo dawaaf ku jira weysada kaa burto, maxaa samaynaysaa? Meesha ay kuu maraysa, lambarka ay kuu maraysaad ku geysanaysaa, waadna ka baxaysaa. Hadhowda meesha ka bilaabaysaa. Adigoo sacyiga joogo ayaa weysada kaa jabtay, dhib ma laha. Bayna Safa walmarwa hadday weysada kaa jabto, hore u soco, ayado weysada shardi loogama dhigo. Gabadha marka, haweeneyda muslimadda ee doonaysa inay cumraysato, markay diyaaraddan kasoo bilaaban ayadan, haddii gabadhi ay xaa'ido tahay oo waqtigeeda u joogo cumraysanaysana, maxaa miiqaadka maraysa? Maxay samaynaysaa gabadhaas? Meesha ay maraysa ka qabanaysaa, way niyeysanaysaa, talbiyada way la qaadaysaa, labayk allahuma cumra ama labayka cumray leedahay. Hoteelkeeda way tegaysaa. Markay waqtigeeda ka dhamaaday kadib bay imaanaysaa, dawaafkii iyo sacyigii ayad halkaasay ka samayn doontaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Qofkii ku dhaco maxduuraat maxaa laga rabaa marka? Muhiim jiddan waa inuu neef gowracaay. Neef baad gowracaysaa. Haddaadan neef awoodin maxaad samaynaysaa? 3 maalinaa soomaysaa. Haddaadan 3 maalin awoodin, lix miskiin baad quudinaysaa. Marka way kala horaysaa. Neefka gowrac, ma awoodo neefka, soo soco, waxay imaanaysaa inaad maar soontid, kadibna waxaad samayn inaad masaakiinta quudisid. Soo fiican ma waa qofkii gaf iyo wax ka dhaceen way. Kadalik waxyaalaha xaaraanka ah waxaa kaloo ka mid ah qatlu sayd ilbar, inaad maaragtay dishid ugaadhi magaalada Maka aad ku dishid. Ayaduna waxyaalaha waxay ka mid tahay qofka inuu ka fogaado loo baahan yahay. Waxaa kaloo looga baahan yahay oo ninka maxduuraad ka mid ah, ninka ragga inuusan qaadan isku jooga, qamiis oo kale, shaati surwaal oo kale inaad ku cumraysan, ya shaati surwaal dhar isku tolan maya. Gabadhaha waxaa ay kana madhabka Shaaficiga uu diidayaa anniqaab iyo gloveska lama bana inay gabadha wejigeeda furtaan rabaa, niqaabka iska furto, gacmahana ay iska feedo, gacmaheeda iyo saasay kale. Laakiin gabdhaha iskaashaha inay qaataan, haa, xijaabkeeda ay qaataan, iskaasha qaataan, laakiin ragga looma ogola.
Intaasaan kusoo gabagabayna. Wasala Allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.